Siyaasi Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel, guddoomiyihii hore ee golaha dhexe xisbulxaakimka Kulmiye, oo qaybo ka mid ah warbaahinta maanta ugu warramaya magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ganafka ku dhuftay islamarkaana uu cambaariyey shirweynaha afraad ee xisbulxaakimka Kulmiye uu ku qabsan doono 4ta bisha 10aad ee sannada 2020ka magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, taasi oo ay maalinimadii shalay shaaca ka qaadeen hogaanka sare ee xisbigaasi. Waxaanuu siyaasi Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel uu sheegay in xeerarkii iyo sidoo kale ajandayaashii hogaamineed ee u yaalay xisbigaasi wakhti xaadirkani ay ka dul tallaabsadeen hogaanka haatan ka taliya xisbiga Kulmiye. Waxaana uu ganafka ku dhuftay xeerarka iyo sidoo kale waxyaabaha la filayo inuu ka soo baxo shirkaasi afraad ee ka qabsoomaya magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, 4ta bisha 10aad ee sannada 2020ka, isagoona uu sheegay in dib loogu cumaamadayo islamarkaana la isla og yahay Xuni Muuse Biixi Cabdi, ahna haatan guddoomiyaha xisbigaasi, dib loogu cumaamadi doono xilka guddoomiyenimo ee xisbi.
Furan tahay ilaa saacadda u dambaysa. Qofka toobaddu way furan tahay inay Ilaahay u toobad keenaan oo dariiqii islaamnimada iyo sharciga iyo dhaqankii islaamiga ahaa ay ku soo noqdaan. Iyagay u roontay, iyagay u roontay. Annagu iskaga tagne, iyagay lafahooda u roontay. Maalin dhow baa nin walba, Ilaahay waa qaadir, maalin dhow baa nin walba maray yaroo cad. Madaxweynaha iminka meesha fadhiya atooraha ah, maalin dhow baa la odhanaya meydkii mee, meydkii mee. Saacaddaa wixii ka dambeeyana xisaab baa jid kalaa furmaya. Marka waxaa leeya kula talinayaa, Ilaahay u toobad keena, Ilaahay u toobad keena. Madaxweynaha iminka jooga, maalintii isagoo kursigaba ku fadhiisan, maalintii la waad guulaysatay, dadkii wuxuu ku yidhi: waxaa odhan doontaa fartayda eedayay, alla fartaydii eedayay. Te waa nagaa wada eednay, miyaanaan eedino? Maanta taariikhdu aanay sheegaynin, aanay caddaynin aanu fartaydii eednay. Waa kii albaabka hoosta ka soo xidhay, albaabada waa kii hoosta ka soo xidhay. Markan waxaa la yidhi buur baa jirta la yidhaha Garbadiir. Waxaa la yidhi Garbadiiri nin daguugan ma weydo, Garbadiiri nin daguugan ma weydo. In waxaan ka filaya horta inay tagaan markeeda horeba kasoo bixida iska dhaaf. Dadka tegaya horta waxaan ka filaya inay yihiin laba qolo, laba nooc unbaa tegaya shirkaa. Saddexaadaada qolada ciidamada Sheekh Cabdalle waa qodob soo maha, inay qabyaaladi geyso, in qabyaaladi ay geyso, inay jaahilnimo geyso, jaahilnimo ay geyso, aan waxbaba waagiinu beryey baan ogeyn. Saddexdaa qolaa horta meesha tegaya. Maxaa ka soo baxayana? Ciidamada Sheekh Cabdalle way sii sheegeen, warbaahintii nebi soo martay. Waxaanu go'aansanay oo muddo imika laga joogo sanadkii hore, sanadkii dhammaaday dabeeqadiisiiba, waxaanu go'aansanay in madaxweynuhu sii ahaado guddoomiyaha xisbiga, inta kalena sidoodii ay sii ahaadaan 5ta sannadood ee soo socota. Waa ciidankii Sheekh Cabdalle waxaa sidaa shaaciyey. Maxaa laga filayaa marka? Maxaad ka filaysaa? Waaba sii sheegeen mee. Saddexda qolona way tegayaan meesha shirka. Saddexda qolo markay tagaanna sacabkuubay tumayaan.
Saddex qol markaa waa kuwi?
Saddexda qolo dee waa qolo ciidamada Sheekh Cabdalle aan bixiyey. Qaybsami way jiraan oo waan ogahay, laakiin waa nin laftoodin ku haya. Iminka ninka waxba magacaabi maayee, lafta toobinka ku haya wuu iska soo bixi. Ninka rati ka sugaya shirka saddexdaa qolo ay imanayaan ya ee weli inuu waagi baryey baan ogeyn.
Marka waxaad leedahay shirkaas wax rajaa soo wada ma jiro.
Dee waaba sii sheegay horta. Xokeeyahan beri horea la baarkin gareeyey, beri hore Ayaa la baarkin karo, baarkin buu ku jiray. An waxaba garan waayay ma goorta soo kacay. Hawshiisiina ama shaqadii xogeeyaha guud xisbigu lahaana bar horuuna Cabdidheere la wareegay. Waa tii guddoomiyaha, tii guddoomiye ku-xigeenka, waa tii xogeeyaha guud, waa tii guddoomiyaha golaha dhexe, wax waliba kullu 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 waa ina Cabdidheere. Markaa dadka kale shaqooyin baaba haystaane, isagu da shaqo kale muu haystaa.
Maal Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.